Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo ka dhan ah xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, weerarkii lagu qaaday Hotel Elite oo la shaaciyey in loo fududeeyey kooxda Shabaab, Axmed Shide oo ku guulaystay wasiirka maaliyadda Afrika iyo hogaamiye Deni oo ka hadlay, Khaliifa Xaftar oo sheegay in ciidamo lagu soo tababaray Soomaaliya la geeyey dalka Liibiya. Aabbahay sidii aan uga badbaadi lahaa ayaan mar kasta ka fakeri jiray. Puntland maxeeladii siyaasadda ayay ka aradantay mise awood siyaasadeed ayay isbiday? Iyo min Faluuja iyo Xalab ilaa Bayruut, waxaan wada nahay carruurtii Hiroshima. Waa maqaal murugo badan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 19-ka Agosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay waxa ay ku tilmaantay tallaabada iskudayga qaar iska tuurnimada ah ee ay ku dhaqaaqday Taiwan, iyada oo ku xadgudbaysa qarannimada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa si adag looga digay Taiwan in ay dib uga fiirsato kala qaybinta dhulka iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ka duulaysa xog ogaalnimo la'aan iyo marin habaabin lagu sameeyey. Waxay sheegtay inay qaadaysa tallaabo kasta oo ay ku difaacaysa qarannimada dhulkeeda iyo madax bannaanideeda, iyadoo adeegsanaysa sharciyada caalamiga ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sidaasi ugu yeeraysaa Taiwan in ay joojiso howlaheeda marin habaabinta ah ee ay ka wado qayb ka mid ah dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mabaadi'dani waa kuwo aanay gorgortan ka geli karin dowladda federaalka Soomaaliya, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambaysay xilli Taiwan shalay si rasmi ah ay uga furatay magaalada Hargeysa safaarad amaba xaafiis diblomaasiyeed oo ka shaqaynaya xidhiirka labada dhinac, iyadoo Somaliland ay sidoo kale xaafiiskaas la mid ah ay ka furanayso Taiwan. Waata dhinaca kaleetana, weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa dhaliyey hadalhayn badan oo dhinaca ammaanka, gaar ahaana in loo fududeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab ee weerarada ka fuliya Soomaaliya. Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo waraysi bixiyey ayaa sheegay inuu u muuqdo weerarkaasi dhacay mid loo fududeeyey gaarigii qaraxa geystay iyo weliba dableedii weerarka tooska ahaa fulisay. Sidoo kale, sarkaal kale oo ka mid ah ciidanka Soomaaliya ayaa Waddanka TV u sheegay in siyaasiyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ay mar kasta damiintaan oo markii la baaro dadka weerarada geysta ugu dambeyn ay ku lug shubtaan in ay siyaasiyiintaasi damaanad ay ka ahayeen markeedii hore. Waa ta dhinaca kaleetana, majalladda Leadership Magazine ee sanadkiiba mar samaysa qiimeyn ayaa shaacisay ku guulaystayaasha sanadkan ee abaalmarinta hogaaminta ganacsiga Afrika 2020-ka, waxaana ku guulaystayaasha abaalmarinta ka mid noqday wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide. Hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo ku aadan guushan u diray wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide oo sanadkan ku guulaystay wasiirka maaliyadda Afrika. Deni ayaa sidoo kale dowladda Etoobiya ugu hambaliyeeyey guushani ay gaareen, taasi oo muujinaysa horumarinta dhaqaalaha, hufnaanta iyo weliba shaqa wanaagga ka jirta nidaamka maaliyadeed ee Abiy Axmed uu la yimid. Siciid Deni ayaa sheegay inay muhiim tahay in lagu tartamo horumarka gobolka, waxa uuna sheegay Abiy Axmed inuu yahay nin Etoobiya wax badan ka bedelay. Waata dhinaca kaleetana, afhayeen u hadlay dagaal oogaha dalka Liibiya ee Khaliifa Xaftar ayaa sheegay in maleeshiyaad lagu soo tababaray gudaha Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalada ka socda gudaha waddankaasi ee u dhexeeya dowladda iyo Xaftar. Axmed Almismaari oo ah afhayeenka jenaraalka awoodda badan ee Khaliifa Balqaasim Xaftar ayaa tilmaamay in maleeshiyaadkaasi uu ku tilmaamay calooshad u shaqaystayaal gaaraya ilaa 300 oo askari, isagoo xusay in Qatar ay ku soo tababartay xero ku taalla gudaha Soomaaliya, kadibna ay geysay dalkaasi Liibiya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in loo daadgureeyey magaalada Misrata si ay uga qayb qaataan dagaalka muddada sanadka ah ka socda waddanka Liibiya. Afhayeenka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in kooxdaasi ay hogaaminayaan laba sargaal oo ka soo kala jeeda dalka Qatar iyo Turkiga, inkastoo uusan shaacin magacyadooda. Ma shaacin afhayeenka Axmed Almismaari in ciidamadaasi yihiin Soomaaliya iyo in kale, markii laga tago inuu sheegay in lagu tababaray Soomaaliya. Ugu dambeyn wuxuu ku goodiyey inay beesha caalamka ay la wadaagayaan macluumaadka taageerada Qatar.
Qatar ay siinayso dagaalamayaasha shisheeye ee ku sugan dalka Libiya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan ay soo shaacbaxday in Qatar iyo Turkiga ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in ciidamo Soomaali ah ay tababarayaan ayna sidoo kale geenayaan dalka Libiya si ay uga qayb qaataan dagaalka looga soo horjeedo mucaaradka ee hogaamiye Khaliifa Xaftar, walow dowladda Soomaaliya ay beenisay warkaasi. Waa taa waxa aynu soo gaarnay qaybihii dhexe ee wararka kala gedisanad kala socoteen Waddanka TV. Bal markaana, markii aan soo korayey waxaan xasuustaa anigoo jidhka oo dhan ijirircoonaya xilli kasta oo aan maqlo inuu aabbahay albaabka iska soo furayo. Talow xaalad nuuce ah ayuu ku jiri doonaa markii uu gudaha soo galo? Ma dood ayuu kicin doonaa? Taasina ma waxay horseedi doontaa inuu jug ugu dhufto amaba suunkiisa igu garaaco amaba xitaa uu qadaadka iga dharbaaxo? Mararka qaar waxaan nasiib u yeelan jiray inaan uga baxsado guriga saaxiibtay oo ku yaallay meel aan ka fogayn gurigayaga. Maalinta xigtana aabbahay wuxuu aadi jiray shaqada, anigana iskuulka ayaan sidaasi ku aadi jiray. Sidaas ayuuna u socon jiray buuqa iyo qalalaasaha. Jacaylka nolosheenna ay ku dhisneed oo dhan wuxuu ka imaan jiray dhinaca hooyaday, taasoo wax walba uu aabbahay ku farxi karo u samayn jirtay. Markii uu ra'iisul wasaaraha Ingiriiska nagu amray in aan dhammaanteen guryaha joogno cudurka korona awis, mid ka mid ah waxyaabihii ugu horreeyey ee aan ka fikiray waxay ahayd xaaladda ay ku sugan yihiin dadka tacadiyada loogu geysto guryaha qoysaskooda dhexdooda, dumarka, carruurta iyo weliba ragga guryaha lagu soo xidhay ee halkaasi joogaya isbuucba isbuuca ka dambaysa. Maxaa ku dhici doona? Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanaa sidii aan wax uga ogaan lahaa xaqiiqooyinka ku saabsan qalalaasaha qoysaska dhexdooda ah iyo weliba xilliga xayiraadda. Waxaan ogaaday arrimo naxdin leh. Waxaan xitaa la kulmay haween si geesanimo leh uga baxsaday xaaladaha ugu adag guriga ka socda dartii. Waxaan soo booqday goobaha gabaadka looga dhigo dadka tacadiyada lagu hayay ka soo carara, waxaana waraysay dad la kulmay dhibaatooyin aysan weligood ku fakeri jirin. Haweeney aan magaceeda ku soo koobayna Jace waxay la nooleed saygeeda oo tacaddi weyn ku hayay muddo sannado badan ah. Intii ay isla joogeen wuxuu weerar u geystay dhowr jeer, inuu kala tuuri jiray, inuu ceejin jiray, inuu ku xukumi jiray dharka ay xidhanaysay iyo weliba sida ay timaheeda ay ka dhigan jirtay. Waxay sheegtay inay fasax ka qaadan jirtay xitaa markii ay koob shaah ah soo shubayso iyo marka ay musqusha aadayso. Laakiin markii xayiraadda korona la soo rogay, tacadiyadii waxay u gudbeen heer sidii hore ka sii daran. Markii uu Jay seegeeda maqlay in shacabka lagu amray in ay guryahooda joogaan, isagoo xaaskiisa ku duraya ayuu yidhi: "Hadda ayay ciyaarta noo bilaabanaysaa." Sheekada haweenaydani waxa ay ka mid tahay qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee aan maqlay. Waxay ii sheegtay inuu kufsaday in ka badan 100 jeer. Daahyada ayuu hoos u dejinayaa, TV-ga ayuu dheeraynayaa, albaabka hore ayuu xidhanayaa, muusig ayuuna kor u dheeraynayaa si uusan qofna u maqlin qayladayda, ayay tidhi, iyadoo dib u xasuusanaysa waxa uu seegayda ku samayn jiray. Barnaamijka BBC Panorama ayaa ogaaday sida uu sare ugu kacay tacadiyada qoysaska dhexdooda ah intii lagu guda jiray xayiraadda. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah sumayn iyo weliba ceejin. Dadka qaarkood amarka xayiraadda waxa uu ahaa mid kuwa tacadiga ku haya ay ka faa'iidaysanayaan. Markii aan Jees weydiiyey waxa uu iyada uga dhignaa amarka xayiraadda, waxay si fudud ugu jawaabtay: "Dhimasho." Aniga markii aan 12 jir ahaa waxaan xasuustaa inaan saldhigga booliska u ordi jiray kadib markii uu aabbahay qolka jiifka ku soo xidho hooyaday uuna bilaabo inuu garaaco. Waxaan ka baqi jiray inay gacantiisa ay ku dhimato. Taleefonkeenii guriga wuu go'naa, sababtoo ah ma uusan bixin jirin lacagta laga rabo, waana hab kale uu nooga xayiri jiray qoyska kale iyo weliba saaxiibbada. Si aad ah ayaan u ordi jiray, anigoo neeftuuraya ayaana saldhigga tegi jiray, kadibna askari halkaasi jooga ayaana ka baryi jiray inuu hooyaday soo caawiyo. Laakiin hadda xilliga xayiraadda lagu jiro, dadka tacaddiga lagu haya qaarkood waxaaba dhib ku ah in ay taleefon wacaan, iska badaa in ay booliska u cararaan, sababtoo ah qofka tacaddiga ku haya ayaa guriga la joogaa 24-ka saac iyo 7da maalmood ee isbuuca. Waata dhinaca kaleetana, dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa xilli doorasho, waana xilligii loogu baahida badnaa in ololo doorasho ay galaan dhammaan dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya si ay kursiga ugu sarreeya waddanka ay u hantaan amaba madax ay gaashaanbuur la yihiin ay dabada ka riixaan. Sharci doorasho ayuu qalinka ku duugay Madaxweyne Farmaajo 21-kii Februaayo 2020-ka, kadib markii ay labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare ay ansixiyeen. Gorfeen iyo falanqayn dheer kadib, waxaa xusid mudan in sharciga doorashada ee ugu dambeyn la ansixiyey uu soo maray heerar kala duwan tan iyo markii uu ka soo gudbay golaha wasiirada.
Dowladda federaalka bishii May 2019-kii. Maamulka Puntland wakhti badanba kama qaadan in ay war-saxaafeed ka soo saaraan sharciga doorashada. Durbadiiba markii ay ansixiyeen golaha wasiirada, war-saxaafadeedkan ayay Puntland ku sheegtay in madaxda dowladda federaalka isku keli yeelayso talada iyo go'aanada masiiriga ah ee dalka, sida sharciga doorashada oo ay sheegtay in uusan ku imaan wadatashi. Puntland ayaa mar labaad ku tilmaamtay sharciga doorashooyinka mid waxba ka qusaynin maamulkeeda bishii Disembar 2019-kii, maadaama aan laga talagelin. Waxa uuna bayaankaasi ku soo beegmay wakhtigii ay golaha shacabku ay ku doodayeen hindisaha doorashooyinka. Puntland diidmadeedii isdabajoogga ahaa waxa ay u turjuntay ficil kadib markii ay gebi ahaanba albaabada u laabtay xafiiska guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliyeed ee ku yaalay Garoowe 6dii Februari 2020-ka, iyadoo uu sharciga hor yaalla aqalka sare. Qaar ka mid ah mudanayaasha ku matala Puntland aqalka sare ayaa ka hor yimid ansixinta sharciga ka hor inta aanay aqlabiyadda lagu meel marin. Miyaan la odhan karin Puntland waxa ay markii horeba iska diidanee doorasho toos ah, maadaama ilaa 2019-kii ay ka soo horjeeday hindisayaasha doorasho ka hor inta aysan ku marmarsiyoon koobnaanta wakhtiga? Waxaa habboon in la tilmaamo in aqalka sare uu matelo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, wixii ay ansixiyaan ay ku gowracan yihiin maamul goboleedyada, laakiin maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa mar walba ku gacan seeraa sharciyada iyo siyaasadaha ay meel mariyaan aqalka sare, sida sharciga doorashada oo ay ka soo horjeestaan, ilaa haddana ay diidan yihiin. Su'aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah: waa maxay haddaba shaqada aqalka sare iyo mas'uuliyadda saaran mar haddii ay maamulada qaar sida Puntland iyo Jubbaland aysan aaminsanayn jiritaankiisa? Warcelinta weydiintan daawadayaasheenna ayaynu weydiinaynaa, fikirkiinnana ayaad hoos noogu xusi kartaan. Ugu dambeyn, Khamiistii Agosto 6deedii waxaan isu diyaarinaynay xasuusta 75 guuradii ka soo wareegtay duryaddii Hiroshima iyo Nagasaki, balse Talaadadii waxay dunidu la argagaxday naxdintaasi ka agdhow kadib qaraxii Bayruut, taasoo isku qastay taagtadii tumaatida badneed iyo joogtadan jugta culusidata. Gubashada magaalooyinka Carbeed iyo kuwa Muslimka waxa ay u muuqanayeen sida daruuraha, iyaga oo ka tegayay meyd burburka ku jira oo ay inta nooli qaadayso waajibkaa in ay meesha ka bixiyaan. Bayruut oo ah magaalo qurxoon waxay mar qura isu beddeshay magaalo musiibaysan, magaalo uu qof kastaahi sheeganayo, balse uu yar yahay qof siiya qiimaynta ay u qalanto. Min Ciraaq, Yeman, Siiriya ilaa Libiya, burburku waa isku mid, dadkuna ma garan karaan guryihii ay ku dhasheen iyo weliba kuwa ay iyagu dhiseen. Dhismayaashu dhinac ayay ka taagan yihiin, dhinacna waa ay ka dhaceen, iyaga oo aan dariishado iyo albaaba lahayn. Waxay isu beddeleen dudumo iyo hamba ka hartay xoogga qarax kiimikaad, bombo, gantaal iyo weerar cireed lagu holmiyey kumanaantan oo xabba ah. Imise Hiroshima ayaan maraynaa? Siiriya Hiroshima waxaa lagu arki karaa 13 magaalo. Duqaynta Xalab waxaa ku basbeelay 36,000 oo guri. Magaalada Homs 13,700 oo dhismo. Alraqa 14,000, Hama 6,400, Deetodiir 6,600. Waxaa dheer 5489 oo ah xerada Yarmuuk. Guri kasta waxaa ku dhintay ugu yaraan qoysas badan. Qaar kale waxa ay u qaxeen dalal qaxootiga ku daraya liiska dadka ay sahlan tahay in laga faa'iidaysto oo duruufta lagu cuno. Qoysas badan oo Siiriyaan ah ayaa gabdhahoodii da'da yaraa deymo isaga dhiibay. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.